In badan joogay Libiya, ku dhibaataysnaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waddankayga hooyaan joogaa. Halkan aan maanta ka hadlayaa waa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliyeed. Alxamdulilah rabbil caalamiin, marka hore Ilaah baa mahadle maadaama Ilahay iga soo badbaadiyey. Horta Libiya dhibaatadeeda mid la soo koobi karayo maaha, mid la soo koobi karayo maaha dhibaatadeeda. Dhibaato maskax ahaan, mid jir ahaan iyo mid lacag ahaan iyo mid jimsi dil ahaan intaba way yaaleen. Waxaa taalla dhibaato aanan hore weligeed dunida aanan islahayn weligeed way ka jirtaa tan oo kale ayaan kusoo arkay. Maantana waan anigaa ka nool, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa ka mid ah matalan marka hore magafuu ku qabsanayaa, jirdil baa lagugu sameynayaa, wax cuntaa lagu siin maayo.
Tahriibkiina dhibaatooyin weyn waa kala soo kulmay. Libiya ayaan tegay. Libiya markaan tegay, Libiya intaan gelin ka hor waxaan maray Etoobiya ayaan maray. Etoobiya gaari ayaa igula rogmaday markaan saxaraa galay, maxaa la dhahayay, Etoobiya. Kadib 8 habeen ayaan lugeynayay Etoobiya gudaheega iyo Suudaan. Kadib Suudaan ayaa sida ku galay, Libiya ayaa sida ku galay. Libiya markaan bilyar joogay ayaa lacagteeda laysoo diray. 7 bilood ayaan joogay meesha saxaraha oo ku bixiyey 5500. Markii dambe waxaa lay geeyey meel kale oo laga qaado, Shuweerf la dhaho. Meesha Shuweerfna waxaa ku bixiyey 2000, 2600.
Saxan waa Cabdiraxmaan Xuseen Xasan. Wallaahi Libiya dhibaatooyinka yaalla lama soo koobi karayo. Waa dhibaatooyin aada iyo aada u ballaaran, iyagoo nooc walba iskugu jira. Dhibaatooyinkaasoo nooc walba leh waxaa ka mid ah ina si xun lagu gumaysto, gumays xun xun in lagu gumaysto. Waxaa ka mid ah in lagu dhalaaliyo, caag lagugu dhalaaliyo.
Waxaan uga digayaa dhammaanba dhalinyarta Soomaaliyeed inay ka tanaasulaan tahriibtaan, ay siyaabo kale oo ka fudud oo Libiya loogu geli karo, Yurub loogu geli karaa jirta, iyagoo si ka fudud ku geli karaya, inay noo quurin lacag ayna haddana ku gaari karin heerkoodii ama ku geelayn halkay doonayeen inay ku bixiyaan ayaan anigu uga digaya marka koowaad. Aadna waxaan uga codsanayaa dhammaanba maamulka dowladda inay wax noo qabtaan